Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aan kusii wadi doono tutorialkii noo socday oo aan ku sameyneynay website-kan idiin muuqda oo ah repair website. Waxaad tagaysaa qaybta homepage-ka, waxaad leedahay edit page, wuxuu keenayaa halkan. Waxaan sii doonaa marka casharkeenii. Waxaad leedahay plus, waxaad ku dhufanaysaa flex box, waxaad dooranaysaa falaartaas hoos u jeeda. Waxaad tegaysaa advanced, waxaad tegaysaa qaybta oo saddexaad ah, waxaad ku dhufanaysaa paddingka, bottomka waxaad siinaysaa 20. Waxaad leedahay plus, waxaad kusoo jiidaysaa container, hoos baa u soconaysaa, justify center waxaa leedahay center, align item waxaa leedahay isna waxaa leedahay center, direction waxaa leedahay horizontal. Waxaa leedahay plus, waxaan kusoo daraynaa container kale. Haddaba waxaad tegaysaa width, waxaad ka dhigaysaa containerkan 35. Waxaa leedahay duplicate. Midka labaad isaga waxaad ka dhigaysaa widthkiisa 65. Haddaba waxaan ku dhufanaynaa midka koowaad, waxaanu soo qaadanaynaa heading, waxaanu ka bedelaynaa farta headingkeena ayaanu soo qaadan doonaa ama textigeena. Waxaanu ku leenahay paste ayaanu ku leenahay. Sida haddaba u bedeshid font size-ka iyo font family-ga, waxaad tegaysaa advanced, waxaad ku dhufanaysaa typography, fontiga waxaad dooranaysaa Poppins, size-ka waxaad ka dhigaysaa 20, weight-ka waxaad ka dhigaysaa 400. Hoos baa u soconaysaa, waxaad ku dhufanaysaa line height-ka, waxaad ka dhigaysaa em oo ah 1.3. Colorka waxaad ka dhigaysaa 5E 4B 4B. Haddana waxaan tegaynaa right containerka ayaan tegaynaa, waxaan kusoo daraynaa grid. Gridka haddaba waxaan leenahay qaybta rowska waxaan leenahay one hal baan ka dhigaynaa, columnska waxaan ka dhigaynaa afar xabo. Waxaan kusoo daraynaa midka ugu horeysa image. Imagekan soo dooran doono waa logooyin oo ah afartan logo ayaanu waxaan gelinaynaa qaybta logooyinka. Waxaan soo dooranaynaa Google, waxaan tegaynaa style, widthka waxaan ka dhigaynaa 80. Waxaan leenahay duplicate, ilaa saddex jeer waxaan leenahay duplicate. Waxaan ka bedelaynaa marka qaybta labaad ku dhufanaynaa, waxaan tegaynaa image, waxaan dooranaynaa Apple. Midda saddexaad ayaan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa Microsoft. Ugu dambeysa tegaynaa oo ah Google, ayadana waxaan ka dhigaynaa Samsung logo. Marka qaybahaas saan dhexda u geyno, waxaan tegaynaa gridka ayaan ku dhufanaynaa, waxaan tegaynaa gridka, hoos baa u soconaynaa, qaybta just items waxaan ka dhigaynaa center, align items isna waxaan ka dhigaynaa center. Marka waxaan leenahay publish. Haddaan fiirino marka oo aan dhahno refresh, kana saan baan ka dhignay. Haddaba waxaan ka dhignay sidaan quruxda badan. Haddaba waxaan fartan widthkeeda inaan aan yareyno. Waxaan tegaynaa width, waxaad kusii dhufanaysaa custom width. Custom waxaan kasii dhigaynaa 86. Haddana waxaan ku laabanaynaa qaybta right contentka ku laabanaynaa, waxaan tegaynaa advanced, waxaan tegaynaa margin 10ka, waxaan gelinaynaa -10. Haddaan refresh dhahno oo aan imaano horay, waxaan hadda wuxuu noqday sidaas u jeedaan oo qurux badan buu haddana noqday. Waxaanu sii wadi doonaa muuqaalkeena, waxaan geli doonaa sectionkeena ku xiga.
Waxaad tegeysaa container baa soo qaadanaysaa, waxaan leenahay kusoo daraynaa. Waxaan tegaynaa advanced, waxaad furaysaa paddingka top, waxaad gelinaysaa 40, right waxaad gelinaysaa 20, paddingka waxaad gelinaysaa 40, rightka leftiga isna waxaad gelinaysaa 20. Plus baad taabanaysaa. Haddaba waxaad sii taabanaysaa calaamadaas pluska sii taabanaysaa. Container baa kusoo daraynaa. Align item waxaan leenahay center, justify content waxaan leenahay center, directionka waxaan leenahay vertical. Plus baa sii leenahay. Waxaan usoo daraynaa heading. Headingkeena waxaan soo qaadanaynaa text, textkeena soo qaadanaynaa, waxaan ku leenahay paste. Waxaan tegaynaa style, waxaan leenahay typography. Farta andaba aan isticmaali doono waa Arial. Size-ka waxaan leenahay 37, weightka waxaan leenahay 700. Waxaan soo qaadanaynaa headingkeena labaad, waxaan leenahay alignmentiga center. Textigaan soo qaadanaynaa, waxaan ku leenahay paste. Hadda waxaan tegaynaa style, waxaan ka tegaynaa typography. Fartaan isticmaalna markaan waa Poppins. Size-ka, weightka waxaan ka dhigaynaa 400, size-ka waxaan ka dhigaynaa 16. Line height-ka waxaan leenahay em, line height-ka waxaan leenahay em 1.4 em. Marka waxaan tegaynaa advanced, widthka waxaan ku dooranaynaa custom, waxaan ka dhigaynaa 60. Waxaan tegaynaa style, alignmentiga waxaan tegaynaa advanced, waan ku laabanaynaa align self, waxaan ka dhigaynaa center. Waa dhameynay marka qaybteenii labaad, waxaan sii geli doonaa qaybteena saddexaad. Markaan waxaanu sameynaynaa qaybta services. Haddaba soo sameyso, waxaad taabanaysaa, waxaad soo jiidaysaa containerka, waxaad tegaysaa advanced, paddingka furaysaa, topka waxaad gelinaysaa 20, rightka sidoo kale waxaad gelinaysaa 20, paddingka waxaad gelinaynaa 40, leftigana waxaan gelinaynaa 40. Marka waxaan leenahay plus. Waxaan tegaynaa qaybta widgetka, waxaan ku qoraynaa gallery, waxaan kusoo jeedinaynaa midkay ku qoran tahay filter gallery. Waxaanu ka dooranaynaa haddaba midka saddexaad oo ah search and filter. Hoos baa u soconaynaa. Haddaba markaan waxaan iska soo xiraynaa qaybta setting, filter, filterable controls baan furaynaa, leenahay click. Waxaan soo qaadanaynaa smartphone text, waxaan ku leenahay, waxaan gelinaynaa, waxaan soo qaadanaa marka magaca smartphone. Waxaan saddex waxsaynaa saddexda xabo oo ah smartphone, tablet iyo laptop. Hadda halkan waxaan gelinaynaa textigan oo ah smartphone, qaybtaas kale oo ah filterka. Waxaan leenahay marka duplicate laba jeer ama saddex bay noo noqdaan. Waxaan soo qaadanaa markaan tabletka, waxaan paste ku leenahay qaybta labaad. Waxaan soo qaadanaa markaan midana saddexaad oo ah midda ugu dambeysa oo ah laptops, waxaan ku leenahay paste. Markaan qaybta filterka saddexdooda waa sameynay, waxaa noo dhiman qaybta hoose oo ah imageska inaan soo gelino saddexdooda. Hoos baa u soconaynaa, qaybta item true ka dhignaa 3. Setting waa iska soo xiraynaa. Markaan waxaan gelaynaa qaybta gallery items, waxaan ka soo reebaynaa keliya hal xabo, smartphone soo qaadanaynaa. Xaggaas waxaan gashanaynaa textigeena gallery itemka.
Waxaan soo gashanaynaa marka imagekeena oo ah smartphone image, kaasoo ah mobilkaas. Kor baa soconaynaa markaan. Haddaba laba jeer baa waxaan leenahay duplicate, duplicate. Midka labaad baa furaynaa. Waxaan ka bedelaynaa image-ka, waxaan soo qaadanaynaa tablet. Waxaan furaynaa midka saddexaad oo ah midka ugu dambeeyay, waxaan soo qaadanaynaa laptop. Waxaan ka tiraynaa marka qaybta hoose oo ah paragraphka oo baahnin, mid kasta waa ka tiraynaa. Waxaan soo qaadanaynaa tablet. Waxaan ka tiraynaa sidoo kale qaybta paragraphka ah ee hoose. Text paragraph waa ka tiraynaa oo baahnaasna. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa midka ugu dambeeya oo ah laptop. Sidoo kale isna waxaan ku bedelaynaa laptops. Sidoo kale isna waxaan ka tiraynaa paragraph text. Waxaan leenahay publish. Sidoo kale waxaan tegaynaa qaybta style, hoos baa soconaynaa, qaybta thumbnail ayaan furaynaa. Border radiuska waxaan ka dhigaynaa 6. Waa mid kasta intaan click la siin, mid saas loo dul istaago qofkaas gaare ee soo baxaya. Markaan waxaanu sameynaynaa inaanu ku darno animation dhaqaaqaya. Haddeer markaa fiirisid, saddexda image way taagan yihiin oo mid dhaqaaqaya ma jiro. Haddaba markaan ku darno custom CSS, wuxuu noqon doonaa mid dhaqaaqaya oo aadaya kor iyo hoos. Haddaba saan ugu darno, waxaan taabanaa qaybtaas kale oo qoran tahay customize. Hoos baan u soconaynaa, hoos qaybta u hooseyso oo ah additional CSS. Haddaba hoos baan u soconaynaa, paste waxaan ku leenahay codekeenii, waana ku salaameynaa marka meeshaas. Haddaan fiirino, weli ma aha, ma dhaqaaqayo. Haddaba hoos baan socon, waxaan ku soo laabanaa qaybta home page-keena. Qaybta waxaan tegaynaa advanced. Hoos baan u soconaynaa, qaybta ay qoran tahay CSS classes. Waxaan ku leenahay, waxaan paste ku dhahaynaa text sirka ah oo ah product curve image. Waxaan leenahay publish. Haddaan nimaano qaybta hore oo ah front page-keena, waa ujeedaa markaa wuxuu noqday mid hoos iyo kor dhaqaaqaya. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxyaalaha aan u isticmaalnay muuqaalkeena sida imageskan oo kale iyo CSS codeka waxaan soo dhigi doonaa pagekeena aan ku leenahay Telegramka ee Naqshad Sof. Fadlan muuqaalka like saar, YouTube channelkeenana subscribe soo dheh, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad u mahadsantahay.